Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan xoog kuma qabsan karo iyo hadallo kale oo waaweyn ayaa maanta laga diiwaan geliyey xubnaha mucaaradka, sida shirka jaraa'id ee ay maanta qabteen ay ku yidhaahdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo mucaarad ah oo maanta shir jaraa'id qabtay. Hadalladoodii qaarkood oo qaarkood u muuqday inay leeyihiin Xasan Sheekh hal daqiiqo waqtigaaga hadduu dhammaado kuma darsan kartid, waxaa ka mid ahaa hadalkan.
Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada u aruursanaya lacagtuu daldalanaya inuu ku joogi kara aaminsanow, haluminina. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibay maalin cadaa loo dhiibay sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadda inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa.
Daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shirkii jaraa'id ee ay qabteen Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hadalladii kulkululaa ee xamaasadda lahaa. Maadaama uu muuqaalku aad u dheeraa, intii ugu muhiimsanayd uguna xasaasisanayd ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Ha iga tegina, ila jooga dhammaadka iyo qaybaha dhexe ee barnaamijka. Halkan ayaan idinkaga fasixi doonaa inta ugu muhiimsan muuqaalka shirka jaraa'id ah oo xataa dadka qaar ay ku tilmaameen markaan mucaaradka dagaal toos ayay ku hanjabeen oo ay leeyihiin Xasan Shiiqoo waqtigaaga saacad kuma darsan kartid. Soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad like-ta inoo wada saartaan. Qof kasta oo uu muuqaalka soo gaaro waxaan leeyahay like-taadu waa muhiim. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka ay maanta jeediyeen muxuu ka dhigan yahay? Ma muuqataa in si toosa loogu hanjabaya Xasan Sheekh Maxamuud oo laleeyahay waqtigaagii waa dhammaaday, bilooyin iyo sanad ayaa kuu haray, hadduu kuu dhammaadana maalin kuma darsan kartid oo dagaal ayaan diyaar u nahay inay leeyihiin? Ma kuu muuqataa? Wadadii aan ku geli lahayn 300,000 ee subscribe ayaan ku soconnaa. Fadlan channelka subscribe-ta naga saara, gambaleelkan oo furta. Bashiir, soo dhawow. Halkan waxaynu ka aragnay shir jaraa'id oo aan ayaamahan mucaaradku qaban, hadallo kulkulul oo tan iyo markii uu xukunka ama xukun doonka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo xubnaha midowga musharaxiinta ka mid ahaa, hadalla saan u kulul oo mucaaradka Soomaaliya ka soo baxay. Kadib Xasan Sheekh maantaynu aragnay mucaaradkii la yaqiinay ee xoogga lahaa. Hadalka khudbadii ay jeediyeen muxuu ka dhigan yahay? Maxaase lagu tilmaami karaa?
Daacdo, waa mahadsan tahay. Daqiiqado ka hor waxaa shir jaraa'id oo xasaasi ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta xisbiga Himilo Qaran ama guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ku qabtay shir jaraa'id oo deg dega ee xubnaha mucaaradka. Mucaaradkana waxaa ugu tuweyn xilligan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed, laakiin wejiyo cusubaa kasoo dhex muuqanayay, taasi oo muujinaysa in mucaaradkii ay isu soo aruursadeen. Markii hore Shariifna gooni uu shir jaraa'id u qaban jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gooni, xubno Xasan Cali Kheyre gooni, laakiin hadda waxaa muuqatay in ay bilaabatay in ay isku xirmaan, si gaarana ay yacni isku u abaabulaan. Marka daacadow, shirkan jaraa'id wuxuu uga duwanaa shirarkii hore in erayada meesha laga sheegay ay yihiin kuwo adag oo lagu gudbinayo luqad adag. Qodobo dhowr ah ay ka hadleen, doorashooyinka oo kale ka hadleen oo madaxweyne Shariif dul istaagay, wuxuuna madaxweyne Shariif mar kale ku celiyey in wax doorasho qofii codol la yidhaha dalkan aysan ka dhicin, madaxweynuhuna uusan u socon. Sidoo kale wuxuu ka hadlaa arrinta Etoobiya oo uu madaxweynuhu ama madaxweyne hore Shariif madaxweyne Xasan si aada ugu dhaliilay inuu yacni qaaday tilaabo aad halis ugu ah diblomaasiyadda Soomaaliya, isagoo isbarbar dhigay heshiiskii saddex geesoodka ee Ankara oo weli taagan iyo heshiiska Etoobiya. Wuxuuna sheegay in diblomaasiyaddii Soomaaliya uu Xasan Sheikh ku ciyaar ciyaarayo, dab korkiisna uu Soomaaliya ku wado, waa sida uu hadalka u dhigay. Shariif hadalkiisa marka la fiiriyo waxaa ka adkaa luqadda uu ku hadla Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uusan xoog ku haysan karin, maadaama uu dhagaha furaysanayana. Uu sheegay in shala meel cad talada dalka loogu dhiibay, maantana haddii uu keeno wax aan laga qaadan karin uusan xoog dalka ku haysan karin, isagoo soo qaatay in Maraykan oo ahaa quwadda ugu weyn dunida Maraykan Soomaaliya xoog looga saaray, in Etoobiya oo ka mid a quwadaha ugu waaweyn xilligan dunida xoog looga saaro Soomaaliya. Si adag ayuuna ugu goodiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Marka la fiiriyo hadalka shirkan jaraa'id ay qabteen xubnaha mucaaradku waa ka duwanaa shirarkii hore. Luqad adag ayayna ku hadleen, waxayna iclaamiyaan, waa iclaamiyeena la dhihi karaa, dagaal ka dhan ah dowladda hadda talada haysa.
Waa yahay, aynu wada daawana bal hadalkii inta ugu muhiimsanayd hadalkooda oo aan barnaamijka idinkugu diyaarin.
Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay.
Laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada u aruursanaya, lacagta daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibay maalin cadaa loo dhiibay sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojinno sidaa kuwii asaga uga horreeyaba aan uga joojinno. Waxaan rabaa inaan mar kasta xoogga saaro arrinta dhulka. Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gadayso oo maalinba la iibinaayo. Hadda waxaa inii sheegay in carwadii qaranka loo gadayo guddiga doorashada. Waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhaba, waxaana badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martiini, waxaana badbaadsanan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana og tihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacayaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeedoo barakacyaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo. Cagaf cagaf iyo waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkan ayaa la siiyaa, ganacsataa laga iibiyaa. War kuwaas mayna Ilaahay ka cabsanaynin? Meelahay fadhiyaana waxay leeyihiin dhulkana la siiyey, maxaana laka rabaa? Iskoolladii aa ujeedaa, Imaam Shaafici, Ilays, Xaawataako, iskoolladii mid maalina suuqa la geynayaa. Oo xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan xaggee loo wadaa? Waxay ku leeyihiin kuwa dowladda madaxweynaha agtiisa joogjooga waxaa lagu soo iibinayaa hub, helikobtaro, qalab. Madaxweynaha dagaal buu ku jiraa. Waa fiican tahay, annagu xildhibaano baarlamaan ku jiraan nahay iyo aqalka sare labadaba. Bajetka dowladda markii la keenayo, miisaaniyadda markaa eegto meesha ay ku qoran tahay hantida dowladda la iibiyey, zero ku qoran. Caaw haddii hub lagu soo iibinayo xalaal, Soomaali waxay tiraa barqacadaa la qashaahe, ma inta la keeno oo bajetka lagu daro hubka lagu soo iibiyo? Yaa waxaas loo sheegayaa? War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadooda. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda dhiidkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaana inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tegaayo, dhulkaas la iskaga daba tegaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaan. Waxaan rabnaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nukhbadii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeloo taageero ka haysta ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada u aruursanaya, lacagta daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waayo. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara ma leh. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maaha annaga keliya inuu roonta, dadka Soomaaliyeed u roonta. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyadda ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo, hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin ama hadday dad Soomaaliyeed intaba yihiin. Annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibay maalin cadaa loo dhiibay sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojinno sidaa kuwii asaga uga horreeyaba aan uga joojinno. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaadanaya ama ninaa keligiis talinaya, dal ka weynaada waayo. Waxaan kala rabaa inaan uga baxo dadka Soomaaliya midaan u sheegaya: iska daaya calaacalka.
Nin asaas yeelay iyo hebel asaas ku dheelay iyo awooduu qaadanayaa iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaa arkay international community-ga, beesha caalamka, meexa shaqa qabtaan ku haaya oo weliba siyaasiyiin sheeganaya oo ayaan daro. War kartidaada iyo qudradaada iyo awooddaada aamin. Adduun nagama fujin kii hore ku dheganaa, annagaa iska fujinay. Ku kasta oo ku dhega xilkan annagaa iska fujinayno. Waa inaan aaminaa kartida iyo adkaysiga hay-adaheenna iyo shacabkeenna, inaan aaminno inaan kelitali iska celi karno annagoona cidno u baahan. Dadka siyaasiyiinta marka waxaan leeyahay oo ka dhar sugaya inay Xasheekh beel caalam la hadasho ama adduun oo naga qabto, waa qaldan tihiin. Waajibkiina guta, muwaadinoo waajibkaada gudo, annagana hormooda in ku nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Iyo waxa muuqda kolley waxaan wada ognahay baryihii dambe waxaa soo kordhay dalkan, sida aad og tihiin, xaalado kala duwan oo soo maray, maraaxil kala duwan oo soo maray. Soomaalidu waxyaabaha ay heshiiska ku yihiin waxaa ugu horeeya dastuurka. Haddii dowladnimo laga hadlaayana waa in laga hadlaa heshiis, waa in laga hadlaa dastuur. Haddii dastuur la ogol yahay in qof samaysto ama koox samaysatana, dal ma wada jiraayo. Waxaan ogtihiin waxyaabaha ka dhashay oo kala duwanaanta ah, isla dastuurkii oo la bedelay in haddana la rabo in lagu qabto doorashooyin. Doorashooyinka dalka ka dhacaya inay one man one vote ahaadaan dhowr jeer aan ka hadalnay, annaga aadaan usoo dhaweynaynaa. Laakiin marka ugu horreysa, one man one vote dalkan ma ka dhici kartaa? See uga dhici kartaa? See noqonaysaa? Ayadoo one man one vote laga hadlaayo, haddana 4.5 in la ilaaliyo. Annaga sida ay nala tahay noogu muuqato, marxaladda hadda lagu jiro, ama dhinac siyaasadeed ama dhinac amni ama dhinaca sharciga dastuurka, ilaan dastuurkii shacabkan ay ku heshiiyeen oo lagu hogaaminayay waa la beddelay, waxaa la samaystay dastuur khaasa. Marka doorashada dhici kartaa maxay noqonaysaa? Waxaan aaminsannahay doorasho one man one vote iska daayay, tii la yaqiinay oo hore loo soo qaban jiray inay adkaanaysa in la qabto. Sababtuna wax kale ma aha, haddaan dastuurka heshiis lagu ahayn, waxyaabaha kalena heshiis laguma aha. Maxaa yeele waxa kale ayaga ka dhalanayaan. Mathalan, guddiga doorashooyinka maxaa lagu beesgareeyey? Ma guddi kooxu samaysatay miyaa, mase waa guddi qaran oo loo dhan yahay, lagu kalsoon yahay, oo doorasho qaban kara? Hay-adihii kale ee haddii laysku qabto doorashada garsoori lahay ma noo dhisan yihiin? Nooma dhisna. Dayib, dalka hadday doorasho ka dhacayso, soo ma aha dalkao dhan inay ka dhacdo, ama meesha aysan ka dhacaynin la ogyahay sababta aysan uga dhacaynin? Ma ka wada dhici kartaa dalka oo dhan? Asbaabaha amniga ka sokow, asbaabo siyaasi ah oo doorasho midaysan dalka aysan uga dhici karin ma jiraan? Hadday jiraan, soo lama baahna in la xalliyo intaan doorasho laga hadlin? Waxaan u malaynaa markaas inuu aad u cad yahay. Nidaamkan hadda jooga markii uu doorashada gelayay, laba guruubaa ka maqnayd doorashooyinka. Waxaa ka maqnaay Somaliland iyo Al-Shabaab. Madaxweynuhu Al-Shabaab waxuu dha ayaga lalama hadlaayo, waa cagtaa la marina. Meesha wax ku dambeeyana waa ogtihiin. Somaliland waa maqan tahay, waxaa raacday Puntland, waxaa raacday Jubbaland. Marka doorashada la qabanayo, ma waxaa laga qabanayaa magaalada Muqdisho, Baydhabo, Jowhar iyo maxaan ku idhaahdaa Dhuusamareeb? Taasoo ma abuurayso dadku inay kala tagaan oo ay kala irdhoobaan oo haddana isu doonidooda wakhti badan lagu bixiyo. Haddii la rabo doorasho in la hagaajiyo oo doorashooyinkii hore wax ka fiican la sameeyo, waxaa la heli karaa khiyaaraad fara badan oo dadku ay ku heshiiyaan, raalli lagu yahay, ka fiican kuwii hore, ka corruption yar, ka nadiifsan waa la heli karaa.
Ma laga fikiray? Ma loo soo jeedaa? Waxyaabaha qariibka waxa waaye guddigii oo shaqaynaya in lagu sheegaayo iskuullada iyo jaamacadaha dad in laga qaadayo, degmooyinka la geynayo oo loo diiwaan gelinayo doorashooyin. Marka waxay noqonayaan doorasho koox samaysatay, qola samaysatay, aan loo dhammayn. Dalkan conflict-iga ka soo kabanaya, maxaa conflict cusub loo gelinaa? Lama
Waa hagaag daawadayaal, baa ka aadan ga jeesa saawana dayna. Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaas aad daawateen ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena. Haddaba haddii aad daawatay hadalka uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kan uu jeediyey Shariif Sheekh Axmed, aragtidaada iyo fikirkaaga maxaa kuu muuqda?